Qiso cajiib ah Waxaa ii dhashay 7 wiil iyo 4 gabdhood. Waxaan ka imid jaamacadda Africa University. Waa goor galab ah, waxaan ka soo lugeeyay jaamacadda, kadib waxaan soo maray jidka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Cabbaar markaan hayay ayaan isdhahay ku naso meherada xoogaa. Waxaa yimid kabalyeerigii, waxa uu igu dhahay maxaan kuu keenaa dalabkaaga? Waxaan ku dhahay aboowe waad mahadsantahay, waan soomanahay. Intaas markaan iri ayuu iga tagay. Waxaa agtayda fadhiyay dhowr oday oo sheeko ku haystay. Mid ka mid ah ayaa soo kacay, waxa uu soo qaatay kursi, dhegeyga ayuu soo fariistay, waa uu i salaamay, waan ka qaaday. Waxa uu igu yiri ma sooman tahay? Haa baan dhahay. Markaas ayuu ilmeeyay, ani waan baqay, waxaan isdhahay ninkaan maxaa ku dhacay, ma xanuunsan yahay mise arrimo kale ayuu wataa? Su'aal buuba i weydiiyay, anna waan uga jawaabay maxay ka walax tahay? Cabbaar buu ilmeeyay, waxa aan ku iri adeer maxaa ku helay, ma bad qabtaa? Waxa uu igu yiri haa waan bad qabaa. Markaas ayaan iri maxaa kugu dhacay adeer oo la ilmeynaysaa? Cabbaar ayuu iga aamusay, kadib ayuu igu dhahay adeer waxaan ka qoomameynayaa waqtigii isoo maray oo aan dayacay. Waagii aan dhalinta ahaa waxaan waqtigayga ku qaadan jiray tumasho, cibaadada Alle ayaan ka tagay, waxaan ahaa mid 24-ka saac ku jira wax aan adduun iyo aakhiro toona faa'iido u lahayn. Dadkayga waxa ay yiraahdeen war Alle ka baq, balse waxaan ahaa nin adduunyo. Waxaan saas ku jiraba anoo 45 sano tumasho ku jira, xalaal iyo xaaraan isku kay mid tahay, xumaan iyo fisqi bartamaha ugu jira, sidoo kalena aanan ba dareensanaynba in xisaabtan iga dambeeyo iyo in kale. Habeen habeenada ka mid ah ayaan waxaan imi meel carwo ah oo lagu gado dharka. Waxaa joogay meeshaas dad aad u fara badan, balse indhahaygu waxay qabteen hal qof oo qudha. Waxaan niyadda iska iri qofkaas waa in aad caawa ama berri dambe la tumataa. Allahu Akbar. Waxaan soo aaday gabadhii xaggeedii, waan la hadlay, way isoo eegtay balse ilama hadlin. Misana waan la hadlay, sidoo kale ayay ii soo eegtay. Mar saddexaad ayaan la hadlay, way iga aamustay. Waan carooday, waxaan iri naa maad hadashid? Waxay igu tiri walaalo adoo kale lama hadlo, waayo indhahaaga waxay u egyihiin kuwa Alle naxariista ka dheereeyay, sujuudana waxaan u maleynayaa in aadan dhulka dhigin, afkaagana weligiis laguma xusin xuska Alle, gacmahaagana weligaa wax wanaagsan laguma qaban, lugahaagana weligaa masjid kuma aadin. Waxay intaas ii sii raacisay nin Alleba raali gelin see ula hadlaa? Ani waxaa hal mar i asiibay murugo, walaac, isla hadal, walbahaar, niyad jab iyo wax aanan weligayba la i oran oo caawa la i yiri. Waxaan is dhahay naagtu weligaa ma aadan arage xagee xumaantaada ku aragtay? Allahu Akbar. Waxaan dhahay walaalo ani xagee igu aragtay samahayga iyo xumahayga? Waxay igu tiri walaalo ma waxaan isku eegnay qof Alle iyo rasuulkiisa rumeeyay oo sunnadii ka muuqato iyo qof aan Alle rumaynin oo xariggii Eebbe jaray. Ani waxaan iri walaalo meeshu waa carwee bannaanka inoo saar hal mar oo qudha igu tiri macsilowyada ma raaco balse hal arrin baan kuu samayn karaa. Maxay tahay baan hal mar la soo booday anoo neef kulul iga soo booday.
Waxay tiri, "Aboowe, haddii aad ii sheegto hal wanaag oo aad samaysay intii aad noolayd, waan kula hadlayaa, meesha aad rabtaan kugula hadlayaa." Waxaa hal mar is beddelay dareenkaygii, waxaan garan waayay hal wanaag oo aan sameeyay noloshaydii, waxaa ii muuqday xumaan aan sameeyay oo qudha. Waan ilmeeyay, hal mar waxaa is beddelay muuqaalkaygii, waan murugooday, hadalna waa iga soo bixi waayay. Way igu soo dhawaatay, waxay igu tiri, "Walaalo, mar horaan kuu sheegay in aadan Alleba aadan raali gelin waligaa, balse hadda waxaad haysataa jaanis Alle u toobad keen, la imow wixii uu ku faray, isagana har xumaha aad ku jirto. Haddii aad isaga harto xumaha, Allena u noqoto, wax waliba oo aad jeceshahay waan kuu samayn. Haddana waan baxayaa, balse ciwaankayga ayaan ku siinayaa." Wayna i siisay. Waxaan aaday gurigii anoo argagaxsan. Waxaan toos u abbaaray qolkaygii, hoos ayaan ka soo xirtay. Waxaan dib ugu noqday noloshaydii, waxaan xisaabiyay hal mar bal in aan Alle u noqday, waxaan waayay hal mar oo aan wanaag sameeyay. Allahu Akbar. Waxaan bilaabay in aan mayrto ama qubaysto, kadib waxaan aaday masaajidka, waan soo tukaday cishihii sunnayaal, Allena waan baryay. Alle ayaan dambi dhaaf weydiistay, Allena waan u mahadnaqay inuusan igu soo celin meeshii xumayd aan ku socday. Aabbahay ayaa i arkay anoo tukanaya, ducaysanaya, gacmaha kor u taagaya. Waa uu ooyay, marna waa uu farxay, wuuna ii duceeyay. Alle ayuu mahadiyay isoo hanuuniyay. Ummadii guriga joogtay oo dhan waxay fayl u soo galeen ani iyo qof kasta, saqiir iyo kabiirba. Waxa uu i dhahay, Alle ayaa hanuunshay. Kii dariska ayaa xitaa gurigii yimid. Waxaan garowsaday in aan meel xun ku socday. Waxaan bilaabay in aananba masjidka ka bixin, salaad walba ku tukado, Allena ka baryo, toobad saliim ahna la imaado. Allow iga aqbal. Waxaan noqday qofkii ugu horreeyay ee masaajidka uguna dambeeyay. Qur'aanka ayaan xifdiyay, akhriyay. Waxaan bartay axkaamta Islaamka, axaadiis, tafsiir iyo dhammaan qaybaha diinta oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan masjidka ka soo baxay. Waxaa iga hortimid gabar xijaaban, aad u qurux badan, sunnada ka muuqata aadan maleysan karin. Waxay igu tidhi, "Hebel sow ma tihid?" Haa baan ku iri, anoo wajigayga ka dadbaya. Waxay tiri, Alle ayaa mahad u sugnaatay oo ku soo hanuuniyay. Waxay tiri, ani ma i garan? May ayaan dhahay. Waxay tiri, waa gabadhii habeenkii aad carwada ku kulmayseen. Awal waan sii jeeday, waan soo jeestay. Waxaa hal mar la soo booday, ma heblaa iyo qoftii Alle ii soo diray oo godka shaydaanka iga soo celisay? Haa bay tiri. Waxaan iri, abaalkaaga ma gudi karo. Waxay tiri, ani saan horayba kuugu ballanqaaday, wax walba oo wanaag ah waa iga diyaar, xataa haddii aad guur iga rabto, waayo maanta waxaad joogtaa jidkii Alle, waxaadna u muuqataa ruux hanuunsan. Waxaan kuugu diido ma garanayo, ruux Alle rumeeyay, wanaag la yimid, waajibkiisa ma gudi karo, wixii la farayna la yimid, wixii laga reebayna ay ka.
Intaas kadib waxaan gudo galay in aan raadsho gabadha, waana guursaday. Waxay i bartay Alle wixii uu ii abuuray oo dhan. Alxamdulillaah, waxay ii dhashay 7 wiil iyo 4 gabdhood, waxayna noqdeen reer diin lagu kuniyo. Mahaddaas Alle ka sokow waxaa iska leh xaaskayga. Intaas kadib ayuu dhahay, mar alle markaan arko da'yarta maanta jirta oo dhaqankii ka tagay, diinta xooray, food-dheer la baxay, suuqyada wareegaya, cibaadadana aanba isku dayin, waan murugoodaa. Ani aqoon kuuma lihi, laakiin waxaan kuu arkaa in aad tahay wiil aad u wanaagsan, waayo qof iyadoo aan soon ahayn sooman, sunnadii ka muuqato, waa wax lagu farxo. Eeg wiilashan halkan fadhiya, dhammaantood madaxa u wada xiiran, food-dheer bay la baxeen. Waxaan kaaga digayaa in aadan dadkaas oo kale noqon. Alle xaqa hana waafajiyo. Allahu Akbar. Waxay ahayd qisadii iigu cajiibsanayd abid aan arko nin ay ku dhacday. Wallaahi anaaba murugooday oo ilmeeyay inta uu iiga sheekeynayay sheekadaas cajiibka ah.